Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, waxaa korkiina lagu laasimiyey oo lagu waajibiyey oo lagu qoray soon, sidii ummadihii horeba loogu qoray, si aad alla uga baqdaan tabaaraka wa tacaala aad isu ilaalisaan. Ayaddu saddex arrimoodoo saddex xaqiiqo ayay taabatay. Soonka bishan barakaysan inuu yahay shay laasim ah oo korkeenna lagu qoray oo laynagu farad yeelay. Xaqiiqada labaad ee aayaddu taabatay waxa weeyaan arrintaasi taariikhiyan inaysan ka bilaabanin ummaddan ee ay tahay arrin horraysay oo ummado hore nala qabeen. Xaqiiqada saddexaad ee aayaddu taabatay waxa weeyaan xikmadda loo jideeyo soonka waa inuu alla ku cabsi ku geliyo oo noloshaada wax ka bedelo, lacallakum tattaquun, inaad is-ilaalisaan. Soonkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka inagu waajibiyey bishan barakaysan, nebigana axaadiistiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay inuu yahay shanta tiir ee asaasiga ah ee islaamnimadu ku dhisan tahay. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu waajibiyey xikmado iyo faa'iidooyin badan oo ku jira. Maxay Rabbi tabaaraka wa tacaala shay ma waajibiyo ama addoommadiisa ma amro ama uma banneeyo ilaa maslaxa ku jirta. Shay addoommadiisa uma diido, kama reebo, ilaa waxaa ku jira dhibaataa ku jirta, ama dhibaato degdeg ama mid dambaysa. Soonka marka Ilaahay inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala faa'iidooyin badan baa ku jira. Qaar badani waxay u noqonayaan adduunyadeenna, caafimaadkaagay u noqonaysaayo soonku waa caafimaad. Qaar badan waxay u noqonayaan faa'iidooyin ijtimaaci oo bulshada mujtamaca. Qaar badan waxay u noqonayaan waa faa'iido u noqonaysa naftaada iyo qalbigaaga daahirintiisa. Qaar badani waa faa'iidooyin dhanka adduunyada u laabanaya, qaar badanina waa faa'iidooyin u laabanaya dhanka aakharo, oo waa kuwa nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan oo uu ka mid yahay xadiiska nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, soonka markuu tilmaamayey in janno lagu muto cadaabna lagaga badbaado, nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla irid dadka sooman keliya ay ka galaan, markay galaanna waa la xidhayaa, gadaashooda cid damboo galaysa ma jirto. Xaaji fadhiiso, meeshaad fadhiiso, dadka hadardarin. Iriddaa waxaa loogu talagalay dadka sooma oo keliya, ninkii aan soomin ma galo, waa irid jannada ka mid. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam soonka iyo qur'aanku labaduba inay maalinta qiyaamada dadka u shafeeci doonaan. Maalinkaasood u baahan tahay cid kuu hadasha, yaa maalinkaasood u baahan tahay cid kuu shafeecda. Nabigeennu wuxuu sheegay cidda shafeeci doonta soonkiiyo qur'aanka ka mida. Soonkii baa imaanaya, markaasuu ciddii soomi jirtay buu wuxuu leeyahay rabbiyow, kan anaa u diiday cuntadii iyo cabbitaankii, isagoo ooman baan u diiday biyihii iyo cabbitaanadii, isagoo gaajaysanoo baahan baan u diiday inuu cuno, sidaas daraaddeed iga aqbal maanta ergadiisa. Ilaahay ergadaa waa ka aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxii maalin Ilaahay dartii u soomoo jid Ilaahay ku soomaayey, Allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa naarta ayuu ka fogeeyaa 70 sano, 70 dayrood ayaa Ilaahay uu ka fogeeyaa wejigiisa naarta. Wuxuu nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu soonku yahay gaashaan uu addoonku kaga gaashaanto Ilaahay cadhad, Ilaahay cadaabkiisa tabaaraka wa tacaala.
Abuu Umaama nabigeenna weydiiyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay oo waxaad i amartaa ama i tustaa camal aan alle ugu dhowaado. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: soonka laazim, wax u dhigma ma jire. Wixii intaa ka dambeeyey Abuu Umaama oo weligii afuran lama arkin. Amarkii nebigu qaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa waxaa dheeroo ka wada muhiimsan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, camal kasta inta la labanlaabayo miisaan iyo qiyaas la garanayo weeye, 10 goor, 700oo goor ka badan. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: soonka mooye, isaga anaa iskale, abaalgudkiisana anaa bixinaya. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, cibaadada intaasoo faa'iido adduun iyo aakharalaba ay ku jirtaay waa noocee? Say u taallaa? See loo gutaa? Halkanaa waxaa la doonayaa in xoogga la saaro. Dad badan oo ka mid ah innaga inaga mid ah fadaa'ishaa iyo khayrkaa faraha badan bay u hanqaltaagayaan, laakiin waxa ka sokeeye loo baahan yahay in badanoo ka mid a dadka waxaad mooddaa waa uun laga gudbaa, indhaha laga laliyaa. Waxaad u timaadaa marka waxaa lagaaga baahan yahay soonka waxaasoo faa'iidaa laga helayaay waa soonka loo sameeyey, loo soomay, loo gutay sidii nebigu u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa lagaa rabaa oo kow ah oo tiirka asaasiga ah inaad la timaadana loo baahan yahay in habeen kasta intaan waagu baryin aada niyeysato soonka. Maxaa laga wadaa niyada? Inaad qalbiga gashatood go'aansato inaad soomayso berri. Taasi waa laasim. Habeenkii hadday ku dhaafto oo niyadaasi aad ka tagto, markaasi soonkaagu wax jira ma aha. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii soonka habeenka aan niyoonin intaan waagu baryin soon ma laha buu rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed soonka ajirka aad ka helayso waajibka ah waa soon habeennimo la soo niyooday. Niyaduna waa qalbiga carabka in lagaga dhawaaqaayey ma sugno, nabigeenna kama sugno sal alla alay wasalam, walaa saxaabadiisii iyo a'immadii saddexdii qarni midna kama sugna in la yidhahdo nawaytu sawma hadin. Ee waa qalbiga inaad go'aan ka gaadho inaad soomayso. Niyadu waa intaa, waa qodob asaasi ah. Arrinta labaadii waxa weeyaan, waagu markuu kuu baryo ilaa qoraxdu ka dhacayso inaad iska ilaaliso wixii soonkaaga waxyeelaya oo laba qaybood ah. Qaybi soonka way jebisaayoo markay aad la timaaddo soonkaagoo dhan waa u dhammaanaysaa, maalin kale inaad soo celiso soo qallaysaana laasim kugu noqon doonto. Qaybta labaadina waa qaybaan soonka jabinaynin laakiin ajirkiisa baabi'inaya oo waxba ka soo reebayn. Qaybta hore ee soonka jebinaysaay waa arrimo kooban oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugno, in badanna aan rajaynayo inaynu garanayno. Waxaa kow ka ah cunitaanka iyo cabbitaanka. Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga inoo sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana laysla ogolaya oo hadal badani kuma jiro. Qodobka labaadii waxa weeyaane soonka jebiya waa waxaan cunitaan ahayn, cabbitaanna ahayn, laakiin macnihii cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu leeyahay, oo jidhka wuxuu siinayaa wixii cunto uu ka helayey ama cabbitaanka uu ka helayay. Taasina waxa weeyaan waa maadooyinka ee kulikosta ama biyaba ama wuxuun mawaadda muqadiyada jidhka dheefisa ee xididada laga qaadanayo. Waa faleebada xididada layska siinayo, ruuxa laga siinayo, ayadana soonka waa jebinaysaa. Maxaa yeelay cuntadii baa lagaga kaaftoomi karaa ilaa waqti. Xooggii iyo dheeftii cuntadii cabbitaanku bixinayeenna jidhka way siinaysaa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa cuniddii iyo cabbitaankii, iyaduna soonka waa jebinaysaa, say culimmada maanta joogta badankood qabaan. Arrinta saddexaad ee soonka jebisay in layska ilaaliyo u baahan wax wey inaad iska mantajiso. Mantagu waa laba: inuu isagu kaa yimaado ku soo dhaafo, ha ceshanin, ha kaa soo baxee, soonkaaga waxba yeeli maayo. Iyo inaad adigu soo saarto, aad sabab adigu aad leedahay ku soo saarto, kaasi soonkaaga waa jabinaya. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ciddii soonku soo dhaafoo ka qaalib noqdo, qallo lagama rabee, soonkiisa waa wadanayaa. Ruuxiisa iska matajiya buu nabi uri sal lla alay waslam, kaasi ha qalleeyo, soonkii waa ka jabay. Macnaheedu wax weeyaan marka inaadan iska mantajino, mantaga aad iska ilaaliso.
Waxaa la mid ah oo qodobka xige ee soonka jabiya in layska ilaaliya u baahani uu yahay waa galmada ragga iyo dumarka dhex mara. Qur-aanka kariimkaana Alla waa ku tilmaamay, xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayna nebigu waa ku tilmaamay sal alla alay wasalam, ciddii galmo ay ka dhacdayo weliba soon jabay keliya meehe, kafaaro culus baa ku laasimaysa, inuu addoon xoreeyo, hadduu kari waayo inuu 2 biloodoo isku xigta soomo Ramadaan kadib, hadduu kari waayo inuu 60 miskiin quudiyo oo miskiinkiiba nisfu saac u siiyo. Hawl culus waay. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba inaad iyadana iska ilaaliso. Waxay culimmada badankood qabaan oo jamaahiirtoodu salafan wa khalafan ay qabaan ayadana soonka inuu jebinayo biyaha manida ah iyo shahwada oo la soo saaro, ruuxu isaga qasad uu leeyahay ku soo saaro, ama gacantiisa ha ku soo saaro ama wax kaleba ha isticmaalo. Biyaha hadduu iska soo saaro shahwada ah, sabab uu leeyahayna ku soo saaro, ayadana soonka inay jebinaysay culimmada badankood qabaan iyo jamaahiirtoodu. Waxayna u deliishadaan qaar ka midii xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam. Rabbi markuu yidhi soonka anaa iska leh, anigaana abaalgudkiisa bixinaya, wuxuu ka dambaysiiyey addoonkaasi wuxuu ka tegey cuntadii iyo shahwadii buu aniga dartay uga tegey. Marka biyahoo gacan laysaga keeno ama sabab lagugu keenaay, sabab kale lagu keenayo, shahwadaadii oo aadan ka tegin waay. Sidaasay culimmada qaarkood u daliishanayaan. Wabitaali soonkii waa jebinayaa siday badankood qabaan. Waxyaalaha sidoo kaleeto soonka jebinaya waxaa ka mid a oo isagu maqaadiir rabbi ah, dumarkana khaaska ku ah, dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhalmada, sida axaadiista nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale tibaaxday. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha soonka jabiya. In badan oo dadku ay u haystaan soonka inay jebiyaan waxyaalo badan oo kaleeta ah soonka wax ma yeelaan, laakiin inaha daliilka loo hayo inahaas weeye soonka jebin karaya. Intaasi marka waa intii soonka baabi'inaysa oo la iska ilaalinayo. Waxaa kaloo iska ilaalinaysa wax kasta oo Ilaahay xarimay oo carabkaaga, ishaada, dhegtaada, gacantaada, lugtaada, wax kasta oo xaaraan oo Ilaahay xarimay ood samayso adoo sooman, soonkaagu waxyeelaya. Sidaas daraaddeed nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii aan ka tegin hadalka xun iyo dhaqanka xun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax dan a kama leh yaa inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa ka tago, inuu gaajoodoo oomo, Ilaahay wax dana kama leh, ajirna ka heli maayo. Xadiid kaluu nabigeennu ku leeyahay sal alla alay wasalam, soonku ma aha inaad cuntadiiyo cabbitaanka iska dayso, intaasi soon maaha. Laakiin soonka dhabtii waxa weeye inaad afxumada iyo dhaqanxumada iska dayso. Ilaa nabigeennu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu ruux ku caayo, kula caytamo ama dhaqanxumo kugula kaco, ha la ficiltamin, ha la caytamin, ha ka ficil la qaadanin, laakiin waxaad tidhahdaa war waan soomanahay, waa kula dagaalamay, waa ku caayay, waa kugu xadgudbay, war waan xakamaysnahay, waa iska kaa celin karaa, laakiin waan xakamaysnahay, xagga rabbi baa layga xakamay, waan soomanahay. Soonkaaga ilaasho. Yacni waxa weye haddaad ilaashan weydo waxaa kugu dhacaysa xadiidkii nebigu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Waxaa badan dad badanoo sooman baa jira, laakiin soonkooda dheefta ay ka helayaani keliya ay tahay inuu ooman yahay oo gaajaysan yahay, bas wax kale oo uu ka helaya ma jiro, waa dhibaatooday. Soonka saxda ah ee intaasoo ajiroo la tilmaamayo laga guranayo adduuniya aakharaba, allana jeceliye janno lagu helayo iyo rida rabbi tabaaraka wa tacaala, waa soonkaa adigoo dhan ku wada xakameeyey ee adigoo dhan ku wada celinaya wey, xubnahaagoo dhan wada qabtay, ku kontaroolaya, ku celinaya. Laakiin ma aha mid intii xalaasha ku ahayd soonka ka hor intaad daysay intii xaaraanta ahaydna aada iska qasanayso. Waa qariib. Soon intuusan soo gelin xantu xaaraan bay ahayd, beentuna xaaraan bay ahayd, xadgudkuna xaaraan buu ahaa, fiirada khaladkaana xaaraan bay ahayd. Intii soon ka hor xaaraan ahayd, soon markuu soo galay xaaraannimadeedu waa sii cuslaatay. In xalaal inoo ahayd soonka ka hor baa laynaga xarimay, intii xaaraanta sii ahayd warkeeda iskabadaa. Sidaas daraaddeed waad sooman tahay, macnaheedu adigoo dhan baa wada sooman, calooshaada, xubinkaaga taranka, indhahaaga, Dhagahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, qalbigaaga, kulligaa waa wada soomanta. Haddaad sidaa yeeli weydo, soo ma aha, tacab khasaar baad markaa isu diyaarinaysaa. Waad daashay, waadna rafaaday, laakiin wax tacab ah kuuma yaallo, ajirna Ilaahay agtiisa ka sugi maysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeenna, cibaadaadkeenna iyo acmaasheenna intaba Allah inuu aqbalo tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.